Hurdo caafimaad leh, nolol caafimaad leh oo deggan ayaa kuu bilaamaysa wakhtiga waraaqaha kan aad isticmaashay. Aniga qisooyinka lay sheegay iyo kuwan goobjoogga u ahaa xisaab ma lahan oo Ilaahay ku badbaadiyey waraaqahan ummad badan. Dhibkii maalintaa Ilaahay iga qaaday buu yidhi, ma malaynayn inaan maalin un ka baxayo. Waraaqahan marka waa mucjiso. Qur-aankaasi wuu mayrmaya, waad cabbaysaa, waad ka dhargaysaa. Haddii calooshaadu ku xaniban yahay xitaa sixir lagu dhigay, isla markaa ma tagaysa. Iga qor aniga rafaadka iyo ciriirigaad ku jirtana haddaa kuugu dambaysa waraaqahan markaad isticmaashid biidni illaah. Guriga shaydaanka iyo jinka waa ka cayriyaan lagu sallado haysta. Biyo dhex geli, 5 daqiiqo u kaadi, kadib biyahaasi badso, biyo kale ku dar, cab oo ku qubayso inta kuu soo hartay. Ubadkaada sii, odagaada sii, xaaskaada sii, walaalahaada sii. Isbeddel rasmi ah ayaad ka dareemi doontaa oo ka farxad geliya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiin waa idin salaamaya meel kastaa joogtaanba. Walaalaha ku xidhan Badbaado, ku soo dhowaada muuqaalka kan iyo badbaado cusub oo kale. Muuqaalkani waa mid hor leh oo cusub, faa'iidada uu idiin sidana insha Allahu tacaala wuxuu ku saabsan yahay waraaqda tan. Talo waraaqdan maxaa ku qoran? Maxayse sidaa? Aayaadka Ilaahay bay sidaaya, daawadaada iyo caafimaadkaada. Qof walba oo laab ciriiri iyo madax xanuun iyo istirays iyo xasad iyo sixir iyo il iyo acmaal shaytaan iyo qarow iyo arrimo dabiicigiisii ka baxsan oo ku dhacay, qof walboo arrimahaasi hoy u noqday, waraaqdan isku ogow. Waraaqdan waxay tahay waa kuu faahfaahinayaa iyo waxa ku qoran iyo waxay anfacayso insha Allahu tacaala. Sida Ilaahay ummaddiisa ugu caafimaadiyey oo anugu aan makhraati ka ahayna waa idiin sheegi doonaa walaalayaal. Waraaqdan waxaa ku qoran aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaar ka mid ah, oo Aayatul Kursi ay ka mid tahay, oo Suuratulfaatixa ay ka mid tahay, oo aayado kala duwan oo xasadka iyo sixirka khuseeya ku saabsan, Falaq iyo Naas iyo suuradaha taqaanaan ay ku qoran yihiin. Waxaa ku qoran oo lagu qoray aayadaha kan, si fiican idinkugu soo baxayaan ma sheegi karo, laakiin waa dareemi kartaan xoogaa halkaasay ku qoran yihiin. Sacfaraan baa lagula qoray aayadahaas. Sideen iskugu daaweynayaa? Waxaad aayadahan waraaqdaa ku qoran ruqyadaasi khaaska ah dhex gelinaysaa, meeshaad ka helaysaana waa idiin sheegayaa, degdeginina. Dhex gelinaysaa biyo waraaqdaasi qarin kara, dhex geli karto, weel waraaqdaasi dhex geli karo baad dhex dhigaysaa biyo. Haddaa aragtay biyaha 5 litrka qaybaad ka soo shubatay, weel ku shubata ha noqoto, dhowr daqiiqaad u kaadinaysaa. Waraaqda halkan waxaa ku qoran way tirtirmayaan, geeskan kale oo kale waxba ku qornayn bay noqonayaan, waa tirmayaan, biyahay raacayaan aayadahaas iyo sacfaraanka lagula qoray, khad ahaan lagula qoray. Biyahaadii kale aad biyahan ka soo shubtay baad ku celinaysaa ama biyo kalead ku badsanaysaa. Waad isla taagaysaa oo waad cabbaysaa oo waad cabbaysaa ilaa aad iska dharjisid meesha ugu dambaysa. Kadibna inta soo hartay baad isku rushaynaysaa ama aad ku qubaysanaysaa. Hurdo caafimaad leh, nolol caafimaad leh oo deggan ayaa kuu bilaamaysa wakhtiga waraaqaha kan aad isticmaashay. Aniga qisooyinka lay sheegay iyo kuwan goobjoogga u ahaa xisaab ma lahan oo Ilaahay ku badbaadiyey waraaqahan ummad badan. Qur-aanka in sida loo qoro, sidaa biyo tahliila loogu mayrtana waa wax sugan oo sharciya diinta Islaamka. Waxaa aniga ii yimid nin dhallinyaro ah, weriye ayuu ahaa. Wuxuu ka cabanayey qarowga iyo riyooyinka xunxun iyo caajis iyo shaqadii uu nacayo, laga hortaagan yahay, wixii oo dhanba ay ku cidhiiri noqdeen. Ilaahay qudraddiis markaa aniga waraaqaha waa lay sheegay, meesha markaa laga helayaan geeyey, macluum ahaan baan u ogaa markii hore. Waxaan ku yidhi waraaqahan balqaado, sidaa ku samee, war igu soo celi. Maalmo ka dambeeyaan la kulmay isagoo ducaynayaan, qoslayo, faraxsan. Dhibkii maalintaa Ilaahay iga qaaday buu yidhi, ma malaynayn inaan maalin un ka baxayo, in layga qaadayo oo dhibkaa ka bixi doono, aan ka caafimaadi doono, weligay ma niyeysan, weligay ma filayn buu yidhi. Wallaahi waraaqahan waxaan ka helay, maanta waa joogaa, shaqaysanaya, Ilaahay kuma soo celin, alxamdulilah. Taasi waa midaan goobjoog u ahaa. Waxaa lay sheegay oo ninkii qisada goobjoog u ahaa uu sheegay gabar Soomaaliyeed Muqdishona markaa waraaqahan ka heshay, Muqdisho way gabadhaas. Gabadhaas 3 jeer in la eg mise 4 jeer in la eg waxaa loo furay gabadhaas cillad haysato xanuuna imtixaanka ka mid ah. Haddaan idiin sheego waxaa weeye, way markay seexato ama maalin ama habeen ha noqoto, way isku kaadin jirta. Waa qof weyn caadiya, kaadi Dhakhtaray tagee, daawa loo soo qoraa, adig saanaa taa, wax natiijaa ma lahayn. Noloshoo dhan baa ciriiri ku noqotay gabadhaas. Waraaqahan iyo daawooyin kale oo dabiici oo la socda isticmaashay, maalintii u dambeysay maanta waa faraxsantahay, reer bay leedahay, alxamdulilah. Yacni qisooyinka aad markaad aragtid cajaa'ib bay leeyihiin, darsin darsin ayay walaalo badan u raadiyaan. Waxaan jeclaystay marka xataa aniga markaa noloshayda iyo qoyskayga aan u imaado, wax badan Ilaahay iigu furdaamiyey inaan idinla wadaago, idiin sheego. Walaalaha, yani meeshaad ka helaysaan iyo lambarka aan idiin tilmaami doono insha Allahu tacaala, ama Maraykan ha noqoto, ama Nairobi iyo Kenya ha noqoto, ama Muqdisho ha noqoto, ama Hargeysa ha noqoto. Waxaana idin keenay kambaniga dhowr jeer waad aragteen saliido iyo daawooyin kaloo dabiici oo halkaan idinkula wadaagay oo kambaniga Al-Shifa, kambaniga Al-Shifa saliidaha ayaan la wadaagi jiray keenay. Waxaan anigu manfacada arko, walaalahan u tilmaamana ay war igu soo celiyaan, farxad loo manfacay ka helaan, walaalaha kale igu xiran baan ugu sheegaa ama arrimahaasi u gaarsiiyaa fariintaas. Waraaqahan marka waa mucjiso. Qur-aankaasi wuu mayrmaya, waad cabbaysaa, waad ka dhargaysaa. Haddii calooshaadu ku xaniban yahay, xitaa sixir lagu dhigay, isla markaa ma tagaysa. Iga qor aniga, rafaadka iyo ciriirigaad ku jirtana haddaa kuugu dambaysa waraaqahan markaad isticmaashid biidn illah. Waraaqahanna waxay kaa daaweynayaan oo xitaa waraaqaha laftirkooda ku qoran oo aad ka helaysaa haddaad waraaqahaasi gacantaada soo galaan aayado iyo ducooyin sugan oo lagu qoray zacafaraan, waraaq daahira. Biyahaad ku isticmaalaysid waad cabbaysaa, waad ku qubaysanaysaa, ama meesha laga hayaad ku dhaqaysaa ee gaarkaa. Ilaahay wuxuu kaaga shaafinayaa isha, xasadka, sixirka, taabasada shaydaan, neefqabatowga ama yacni laab ciriiriga, waswaaska, fikirka, stresska, yacni hurda xumada, xanuunka guurguuro ee jirka dhexdiisa hadba meel aad ka dareemaysid, iyo dhammaan xanuunada. Guriga shaydaanka iyo jinka waa ka cayriyaan lagu sallado haysta waraaqahan lagu isticmaalo. Bal u fiirsada faa'iidada halka ku jirta, walaalayaal. Dadaa xanuun hayaa, sababtuu haya garan maya kuleeyahay, dhakhtarna waa tegay, wax natiijana ima siin. Dee ma ahan dhakhtarka xanuunkiisi, waraaqahan ay ku jiraan faa'iidadaada iyo caafimaadkaadu. Taabiciintii hore oo saxaabana ay ka mid tahay Cabdullaahi ibni Cabbaas iyo rag badan, waxaa laga soo tabiyey in qur-aanka waraaq iyo loox lagu qori jiray. Xataa Soomaalidana hore khadkay qoraan, khadkay dhaqaan, way cabbi jireen oo ku qubaysan jireen, caafimaad halkaas ay ka heli jireen. Dariiqo wanaagsan, dariiqo bannaan, dariiqo qurux badan, dariiqo caafimaada wey. Intaasaan jeclaysa walaalaha inta badan isoo weydiinaya, xanuunkaasaa haya, saasaan dareema, hurdo ma helo, aniga dhan rafaad isdaray, waxaas isoo weydiinaya inaa maanta ka baxdaan insha Allahu tacaala. Waraaqahan lambaradaas aan tusayo oo idiin muuqda ayaad kala xiriireysaan oo aad wixii faahfaahin oo dheera iyo sida loo is isticmaalayo aad ka heli doontaan lambaradaas. Marka waraaqahan waraaqa mucjisaa baan ku tilmaami karaa xaqiiqatan. Waraaqdaas markay ka mayrmaa aayadahan, waraaq cidlaa oo iska tuuraysa ama meel geenaysa bay noqonaysa. Aayadihii qur-aanka waxay kuugu hareen biyaha dhexdooda, aayatul kursi, xasadkii wixii oo dhan ba la diriraysa. Yaa ka fiican, walaalayaal? Waraaqahaas ayaan idinkula talinayaa, walaalayaal, inaad biyo ku ridataan, cabtaan, ku qubaysataan. Xanuunka ku haya iyo strayskaad dareemaysid, waraaqaha kan ee aayaadkan iyo ducooyinkan ku qoran yihiin laydin soo diyaariyey oo waqti idinkaga baxayn ayaad oga baxaysaa, aad ku caafimaadaysaa. Biyo dhex geli, 5 daqiiqo u kaadi, kadib biyahaasi badso, biyo kale ku dar, cab oo ku qubayso inta kuu soo hartay. Ubadkaada sii, odagaada sii, xaaskaada sii, walaalahaada sii, carruurtaada sii. Isbeddel rasmiya ayaad ka dareemi doontaa oo ka farxad geliya. Xanuunka iyo isha iyo xasidka iyo qarowga iyo stresskana waa ka baxaysaan. Guriguna guri shayaadiinta iyo jibanku ka cararaan ee mar hore lagu salladay ayuu noqonayaa Ilaahay idinkiis. Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Allah idin xafido, horay u socda. Baaraka allaahu fiikum.